Goordhow ayuu markaasi ka ambabaxay isaga oo wata ciidankii ugu badnaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo markaasi loo garan ogyahay Taliye Shub. Maxaase wakhtigan kala socotaa dhaqdhaqaaqyada ugu xooggan ee duleedka markaasi Baydhabo ka soconaya? Cabsi intee in la eg ayaa wakhtigan markaasi ka taagan dhinaca iyo weliba magaalada Baydhabo? Barakaca xooggan ee wakhtigan markaasi magaalada ka bilowday, dhinacyada iyo weliba qorshaha xooggan ee wakhti xaadirkan markaasi kooxda Lafta Garan ay markaasi isku dhaarsadeen. Maxaase xilligan markaasi qorshayaal ah oo soconaya? Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen miyuu wakhtigan helay dhaqaalo badan oo uu markaasi ku kala furfuro ciidanka gudaha magaalada Baydhabo waqti xaadirkan markaasi ku sugan? Xogtii ugu dambeysay, qorshaha xooggan ee waqti xaadirkan markaasi dilaacay, dhinacyada iyo weliba siyaabo kala duwan oo wakhtigan markaasi loo soo kala bandhigay. Maxaase wakhtigan markaasi ka dhici kara dhinacyada iyo weliba fashilka xooggan ee markaasi dul hoganaya? Cabsi intee in leeg ayaa markaasi soo wajahday Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo markaasi isku aamini waayey xitaa madaxtooyadii Koonfur Galbeed? Ciidankii halkaasi ku sugnaa isbeddelkii ugu xoogganaa ayaa markaasi lagu sameeyey. Waxa uu markaasi isu weydaariyey ciidamo isagu markaasi ku heyb ahi. Waqti xaadirkan iyo weliba qorshayaasha culus ee la dejiyey, Lafta Gareen oo markaasi ka quusan la dhinaca iyo weliba magaalada Baydhabo, xog kale ayaa wakhtigan markaasi ka soo baxaysa dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyad ahaan waxyaabaha ay markaasi doonayaan, sida wakhtigan markaasi xaaladda Baydhabo ay noqon karto, mustaqbalka halka ay markaasi ku dambayn karto, dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyadda xooggan ay markaasi doonayaan iyo qorshayaal waaweyn oo wakhtigan markaasi dilaacay. Mar kale halkan ayaan jeclahay inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeya saaka subaxnimadan, waxyaabaha markaasi ka soo kordhay iyo ciidanka oo markaasi goordhow ka ambabaxay meel 30 kilomitir markaasi dhinaca galbeed ka xigta magaalada Baydhabo. Soo dhowaada barteenna Qoraansi Midyana, waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Sidoo kalena baraheenna kala duwan ee sida Facebook iyo TikTokana waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Xaalkii Baydhabo waa laga yaaba yahay. Duqaymo culus ayay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ku garaacaysaa goobaha ay markaa ka agdhow yihiin ciidankan ka amar qaata madaxweynihii xoogga looga saaray Baydhabo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isagu waqti xaadirkan markaasi doonaya in magaaladii xoogga looga saaray isaguna markaasi awood uu kula wareego. Qorshe xooggan ayaa marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay dejinayaan. Cabsida iyo weliba walwalka markaasi soo wajahday Aadan Madoobe waxa ay markaasi soo dedejisay in maamulkiisii uu sii socon waayey. Wax walba oo uu markaasi sameeyey ninkan Aadan Madoobe ee isagu markaasi sababta u ahaa in Xasan uu awood markaasi Lafta Gareen ah goobta uga saaro, kana shaqaynaya sanadihii uu baarlamaanka hoggaankiisa hayay sidii Lafta Gareen markaasi meesha loo dhaafin lahaa, isaga oo laba wajiileyn markaasi Aadan Madoobe u jilayay ninkan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, dhabarkana markaa ka toogtay. Maalmihii aynu kasoo gudubnay waxaan idinla wadaagnay qorsho ay dowladda Itoobiya markaasi ka leedahay sidii uu Lafta Gareen markaa awooddiisii Baydhabo ay u soo laaban lahayd. Shirarkii uu Addis Ababa kula qaatay sirdoonka waddanka Itoobiya iyo weliba mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya waxa ay waqti xaadirkan iyaguna kusoo idlaadeen ninkan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Itoobiya cidda keliya ee markaasi la shaqayn karta inuu isagu markaasi yahay ay istuseen mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda Itoobiya. Dhowaan waxaan idinla wadaagnay in ciidanka Itoobiya ay isaga bixi doonaan qaybo badan oo markaa ka tirsan dhinaca Koonfur Galbeed, oo ay Baydhabo markaasi ugu horeyso, xarumaha muhiimka ahna amnigoodu ay markaasi sugaan. Waana istaraatiijiyad bilow ahi qaabka markaasi Aadan Madoobe iyo hoggaankiisa markaa lagu fashilin lahaa. Cabsi xooggan ayaa shacabka deegaanka markaasi soo wajahday. Dowladduna waxa ay duqeymo la beegsanaysaa deegaano dhaca dhinaca duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo ay aaminsan tahay in kooxdan ay ku dhuumaalaysanayaan, balse.
Taliye Shub ayaa saacado ka hor waxa uu markaasi gaaray furimaha dagaalka, waxa uuna markaasi hogaamin doonaa ciidanka dib u xoreynta markaasi la magac baxay Koonfur Galbeed, kuwaas oo iyagu markaasi saanqaadkooda iyo weliba ujeedkooda ugu weyna lagu tilmaamay in ay tahay sidii kooxda Aadan Madoobe ay goobta markaasi u dhaafin lahaayeen ee Baydhabo. Waa suuragal ayaa la leeyahay waqti xaadirkan in wax walba markaasi ay ka dhacaan dhinaca magaalada Baydhabo. Shacabka ayaana markaasi wadnaha farta ku haya, waxaana marba marka kasii dambeysa lasoo warinayaa in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe qorsho culus uu isagu markaasi dhankiisa degayeyna waqti xaadirkan ay kusoo idlaatay fashilkii ugu xooganaa, iyada oo durbaba kacdoon dhinaca gudahana markaasi uu wajahayo ninkan Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe markaasi lagu magacaabo. Waa bilow qorshayaasha Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu markaasi dejiyey. Dad badanna waxa ay markaasi aaminsan yihiin in awooddii Cabdicasiis Lafta Gareen ay iyadu markaasi soo laaban karto. Marba marka kasii dambeyso qorshayaal culus ayuu Lafta Gareen markaasi soo bandhigayay, awooddiisa in ay markaa nooshahayna waxa uu markaasi sameynaya dholotusyo cajiib ahi. Marba haddii taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub uu isagu markaasi ciidankii dhex tegay, wax kasta waa la filan karaa ayaa la leeyahay. Maalmihii ugu dambeysana warbaahinta gudaha waxay aad u hadalhayeen qorshaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku wajahan dhinaca magaalada Baydhabo. Qoyskan oo iyagu ah qoys sidoo kale siyaasadeed, 7dii sano aynu kasoo gudubnayna Baydhabo ka talinayay, mar kale waxay doonayaan inay awood kula wareegaan dhinaca magaalada Baydhabo. Waxa ay markaasi sheeganayaan Cabdicasiis in uu yahay madaxweynihii sharciga ahaa ee Koonfur Galbeed, wakhtiganna fursadii ugu weyneed iyagu ay markaasi ugu jirto gacantooda. Balse dad badan waxay isweydiinayaan, haddii Lafta Gareen uu markaa weerar ku soo qaadayo Baydhabo, maxay tahay sababtii ciidankiisa ay xabadda ugu ridi waayeen Baydhabo markii lagu soo weeraray? Arrintaas shakigii ugu xoogganaa ayay markaasi muujinaysaa. Dad badanna waxa ay markaasi tuhmayaan in qorshaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wax kasta markaasi filan waa ay ku noqotay dhinacyada, waana qorsho adag, waana istaraatiijiyad adag. Waxaana markaa arrinta ugu weyn ee waqti xaadirkan uu ka faa'iidaysanayo ay tahay in kacdoonkii ugu xooganaa dhinaca gudaha magaalada Baydhabo waqti xaadirkan uu markaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uga dilaacay, iyada oo arrintaas laga faa'iidaysanayo kacdoonka Shabeellaha Hoose, laga faa'iidaysanayo muranka doorashooyinka iyo Muqdisho waxyaabaha culeysyada Xasan ka haysta laga faa'iidaysanayo. Lafta Gareen dhinacyadaas ayuu fursada badan markaasi iska tusay, oo sidoo kale ay qayb ka tahay arrinta Itoobiya ay ciidankeedu ka saarayso dhinaca gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaano kale oo Koonfur Galbeed ay markaasi ka joogto, dhinaca gobolka Bakoolba ay qayb ka tahay uguna badan tahay. Xarumo muhiim ah ayay Baydhabo markaasi amnigiisa sugtaa ciidamada Itoobiya, taas oo la tilmaamay in Aadan Madoobe wakhtigan uu markaasi wadnaha farta ku hayo. Dad badan waxay aaminsan yihiin in ninkan Lafta Gareen ciidamo aada u xoog badan duleedka Baydhabo uu markaasi ku haysto, awooddiisana aan la sahlasan karin, gaadiidkii dagaalka iyo weliba wax walba oo 7dii sano aynu kasoo gudubnay isagu uu qaab dowladeed ahaan ku qaadanayay ay yihiin kuwo markaasi u kaydsan, horeyba uu markaa magaalada ugala baxay markii uu culays ka dareemay dhinaca magaalada Muqdisho ciidamo in ay kasoo baxeen laguna soo wajahan yahay. Keliya ciidamo yar oo kooban ayaa magaalada wakhtigaas ku hartay, isaguna 30kii Maaj sanadkan aynu ku guda jirno diyaarad gaar ah ayaa Baydhabo markaasi ka qaaday. Balse wax kastaba filan waa ayay dowladda federaalka iyo weliba siyaasiyiinta deegaankaasi ay ku noqotay, waxaana qorshaha ugu xoogan ee wakhtigan Lafta Gareen uu diyaarinayo la tilmaamay in ay tahay qorshayaal waaweyn oo ku wajahan xaaladda Baydhabo iyo sidii mar kale ay gacantiisa ugu soo laaban lahayd. Dad badan waxa ay xilligan markaasi soo warinayaan in ciidamada iyo weliba saraakiisha Hormuudka u ahi dagaalka waqti xaadirkan iyagu ay markaasi wadaan abaabulkii ugu xoogganaa, una sahli karta in Baydhabo ay gacanta ku dhigaan. Waxaase siyaasadda deegaanadaasi waqti xaadirkan ay markaa maraysaa meeshii ugu xasaasisanayd, iyada oo waqti xaadirkan dhinacyo kala duwan ay xilligan markaasi soo bandhigayaan inay lagama maarmaan tahay qorsho walba oo xilligan markaa Aadan Madoobe iyo weliba kooxdiisu ay iyagu soo bandhigayaan inay markaa waqti xaadirkan ay adag tahay xaaladda. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe habeenkii xalay ahaa waxa uu markaasi Baydhabo kula shiray xigtadiisa hoose, isaga oo markaasi soo bandhigay inay lagama maarmaan u tahay arrintan. Waxaase qorshayaal waaweyn wakhtigan markaasi la tilmaamay in dhinacyadu toos ay markaa uga qayb qaadan karaan qorshahan sidii Aadan Madoobe markaasi goobta lagu difaaci lahaa. Balse odayaasha dhaqanka ee beeshiisu waxa ay la wadaageen inay adag tahay waqti xaadirkan in deegaanka dagaal markaasi laga abaabulo, waana qorsho muhiim ah dhinacyada iyo weliba sida ay wakhtigan markaasi usoo kala bandhigi karaan. Dad badan waxa ay markaasi aaminsan yihiin aragtida ku saabsan in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu isagu markaasi wajahayo ay tahay mid siyaabo kala duwan dhinacyadu ay markaasi u kala tilmaameen sidii qorshahan markaasi loo fashilin lahaa, balse waqti xaadirkan wax u suuragelayo ma lahan ayay leeyihiin dadka faalleeya siyaasaddaasi. Haddaba Lafta Gareen goorma ayuu markaasi Baydhabo la wareegi karaa? Saacad kasta ciidanka aadka u xoogan ee duleedka Baydhabo markaasi ka dhaqaaqay goordhow waxa ay gudaha u gali karaan magaaladaasi. Sidoo kale Lafta Gareen dhaqaalihii uu markaasi ka urursaday dhinaca Baydhabo iyo muddadii 7da sano ee uu joogay siyaasadda marka laga tago ee wakhtigaas waxyaabaha uu isticmaalayay, akoonkiisa waqti xaadirkan waa uu buuxa ayay leeyihiin. Kala furfurid dhinaca gudahana wuu samayn doonaa oo ah in ciidankiisa aan xabad markaasi lagu ridin. Arrintaas qorshaheedu waa adkaan doonaa ayay leeyihiin dad badan. Sidoo kalena saraakiishu waqti xaadirkanba kuma baraarugsana khatarta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wakhtigan markaa ka imaan karta. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka cararaysa in maamulka Aadan Madoobe uu markaasi fashilmo, magaaladana markaasi laga faramaroojiyo, waxa ay waqti xaadirkan duqaymihii ugu xoogganaa ay ka wadaa dhinaca duleedka magaalada Baydhabo. Dad badan waxa ay markaasi tuhunsan yihiin in xaaladan si ka duwan wakhtigan sida ay taagan tahay loo wajihi karo. Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxa ay ku qasbanaan doonaan ayaa la leeyahay inay wada hadal deg deg ah la furaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gorgortan siyaasadeedna waqti xaadirkan lala galo si aysan qorshahooda doorashada markaasi looga mashquulin. Xaalku waa adag yahay, dad badanna waxa ay markaasi ka baqdi qabaan oo rayid ahi in korkooda lagu kor dagaalamo. Deegaanada badankood waa laga barakacay, gaar ahaan dhulka miyiga ahi oo laga cabsi qabo in dhinacyadu ay isku fara saaraan goordhow ayay leeyihiin dad kala duwan oo aanu markaasi la xiriirnay. Sidoo kale maleeshiyaad badan oo iyaguna markaasi ka caraysan maamulka Aadan Madoobe, horeyna markaasi ugu soo hungoobay inay wax ka helaan deegaanka, gaar ahaan kuwa markaasi Buurhakaba ku sugan ee bilowgii qabashadii Baydhaboba ka soo laabtay magaaladaas kana soo markaa carooday habdhaqanka dadka halkaasi xilalka ka haya, ayaa waqti xaadirkan Lafta Gareen wadahadal markaasi la furay. Dhaqaalihii ugu badnaana waa la gaarsiiyey oo akoonadooda ayaa markaasi loogu shubay si ay qayb uga noqdaan duulaanka markaasi looga soo horjeedo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xaaladdu waa mid halis ah, wakhti kastana dagaal ayaa markaasi la filan karaa. Muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Wixii war ay arrintan kusoo kordha muuqaaladeenna dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.